Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo ragga is soo sharaxi doono ee madaxweynimada Soomaaliya soo sharaxi doono ee hadda wada aamusan. Waxaan rabaa dadka is soo sharaxi doono ra-iisul wasaarenimada ama guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda aamusan. Waxaan rabaa cid kasta oo uu damac kaga jiro in dalkan Soomaaliya wax ka noqoto. Waxaan dhammaantood leeyahay, maanta waa liidanaa, maanta Soomaali way liidataa. Haddiise aad ku fikiraysaan inaad iska timaadaan oo wax noqotaan, dadka liitay dhibaatada lagu haya inaad ka aamustaan oo ka hadli weysaan, waxaan u arkaa waxaan idin socan doonin. Waxaan u arkaa wax garashada ka fog. Waxaan si gaar u hadlayaa xisbiga Tayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xisbiga Daljir, Axmed Macali Faqi. Waa labada xisbiyan leh maanta waa ugu roon yihiin xagga soomaalinimada. Waxaan leeyahay, ka soo hadla waxa dhacaya, ka soo hadla dhibaatada aad maalin walbana haysata. Duqaynta ka dhacday mataqaanaa Ceelcadda waad ogtihiin, Dacdheer iyo ka Xandhaale waad ogtihiin, Itoobiyaanka dadka ku xasuuqayaan waad ogtihiin, wax nagu dhacay Beerta Nabadda iyo Hotel SYL Liido waad ogtihiin, wax nagu dhacay dhawaaqiina ma hayno. Waad ogtihiin carruurtii iyo hooyooyinkii lagu qashay Qaahira ee kelyahay beerka laga baxay, waad ogtihiin, ma hayn dhawaaqiinni. Waad ogtihiin in dhowr boqol oo Soomaaliya badda ay quustay, sidii la rabay uma aragna wel dhaqaaqiina. Waxaan u soo gudbayaa oon rabaa inaan la hadlo oo bartilmaameedkaygu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariif, waxaan leeyahay, waxaad ka kacday oo diiday isbaarooyin Xamar yaalla, CC isbaaro taallo ayaad ka kacday. Halkaas ayaad ka soo gashay siyaasadda iyo halganka aad madaxweynaha ku noqotay. Waxaad og tahay inuu ballaartay halgankii. Waxaad og tahay in Cali Maxamed Geedi, Wasaare Cabdullaahi Yuusuf dagaal lala galay. Waxaad og tahay ardaydii iskuullada laga kaxeeyey ee garabkaaga ahayd, inta kun ee qof ee garabkaaga ahayd ee iyagoo ku difaacayo oo guddoomiyaha maxkamadda islaamiga aad u tahay ee aad horkacaysa ay dhinteen. Kumanaanka kun ee Itoobiyaanka Xamar ku dhameeyeen ay og tahay. Kumanaanka kun ee Iidaale iyo Daynuun ay Itoobiyaanka adigoo horkacaysa ay ku dhameeyeen og tahay. Kumanaanka kun ee qadiyaddii aad keentay u dhintaad og tahay. Kumanaanka kun ee dhiiggooda aad ku noqoto madaxweyne waad og tahay. Shariif Sheekh Axmed, ujeedkaaga ma wuxuu ahaa inaad madaxweyne u noqoto oo inaad dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo? Runkaa ma ahayn miyaa? Hadday runkaa ahayd, wixii shalay aad ka dagaalamaysay maanta ka daran ayaa muuqdo. Xabashi ayaa dalka qabsanayso, Kenyan ayaa dalka qabsanayso. Hadal oo hadal oo hadal, xasuuq kastoo ka dhaca dalkeenna hal maalin kuma maqal adigoo idaacadaha ka hadlayo, ka tacsiyeynayo ama cambaaraynayo. Wax kastooy faleen Xasan Garguurta iyo kooxda Majiid adoo ka hadlaya kuma maqal. Waxaa la ii soo sheegay inaad tiri shaarkayga ma raba inaan iska wasaqeeyo. Kumanaan kun ee dhintay ee aad madaxweynaha ku noqotay waxay u dhinteen inaad difaaci weyso shaatiga aad ku wasaqoobayo. Barasho wanaagsan, Shariif Sheekh Axmed. Haddii aad ku fikirayso sida adeerkay Cabdullaahi Axmed Cadow in marka lagaa adkaada aad iska baxdo oo dibadaha tagto ood iska raacaysato, marka doorashada la gaarna soo laabato, waa waxaan kuu socodoonin, waa doqonnimo. Siduu hadda dhaqankaaga yahay waa la yaabayaa. Waxaa weeye berigaad joogtay nin tuuga ma ahayn, xoolo qaran ma dhicin inta aan baaristeeda ku ogaaday, laakiin kuwii kugu xigay ee howlo shaqooyinka u dhiibatay oo dhan qaranku waa dhaceen. Adiguna waa ogaaday inaad waxba aada qaadanin. Laakiin waxaa weeye waxaana qabanin shalay Itoobiyaankii aad tidhi waa cadow ee halala dagaalo, dalka hala difaaco, inaad maanta ka joogto dibadda ood ka hadli weyso waxay samaynayaan. In maanta carruurteenni badda ku dhammaanaysa aan tacsi lagaa hayn, berrina aad ku fikirayso inaad madaxweynaha dalka noqoto ood ololahaaga hadda bilowday, waa wax naga yaabiyey. Dadka adigay dadka kale kula midka ee musharaxiinta ah, maxaad ku xisaabtamaysaan? Waa yaabay. Ma awood iyo lacag shisheeyaad ku xisaabtamaysaan? Mana shacabka cod laga rabin? Shacabka miyaan taageero laga rabin? Waxaa weeye hogaamiye aan shacab haysanin wax qiimaa waa geed aan caleen ku oolin. Xasan Garguurta ku garo adduunka ma meeluu qiimo ka leeyahay ad aragtay? Adna waad ogeed meel kasto tagtay in awoodda shacabka ku taagneed, awoodda shacabka meel kasto, hadalkaaga meel kasta adduunka qiimo ka lahay. Shacabkaa ku rabay, shacabkaad ku hadlaysay, wax fiicanaa ku hadlaysay. Marka dambe wax badan baad qalda markaa madaxweynaha noqotay. Maantana waxaan ku leeyahay, maanta waa liidanaa. Halgankii shalay aad bilowday dhibkiisiyaa maanta na haysto.
Muqdisho meeqaa ma leh, gobolka Banaadir wax xaquuqa ma leh ayaa la yidhi. Ilaa hadda waad aamusan tahay. Kuwa kale kula midka ahayna waa aamusan yihiin. Ma Etoobiyaankaad ka baqaysaa? Ma Kenyaanaad ka baqaysaa? Ma qolo kaloo shisheeyaad ka baqaysaa? Shalay inaad dhimato diyaarad u ahayd, xabadda u jirto, maanta maxay tahay fulnimada ku gashay? Xoolna ma haysatide. Waxa weeye shisheeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax kuu qamayo. Haddaad doonayso shacabka inaad difaacdo, soo dhawow. Haddii qolo kale kuu ballansatay ku yidhi madaxweynaan kaa dhigaynaa, waan arkaynaa, laakiin doorkaaga ma hayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorkiisa ma hayno. Kama hadlaysaan waxa socda, kama hadlaysaan. Maanta maalin shaati la dhowrto ma aha. Maanta dadkeenni baa dhammaanaya, tahriib baa lagu dhammaanayaa. Maanta waa liidanaa, Soomaaliya meel kastay liidataa. Maanta xabsida waa buuxaan, wiilal iyo gabdho masaakiino waxba hadlaynaa xabsida ka buuxo. Waxaa weeye shalayto kaliya haddaa TV-ga SNTV leeda ee ku hadla afka Damujiid aad fiirsanaysa ama dowladda ku hadla, shalay waxaad arkaysay wiil tagsiilo ah oo la yidhi wuxuu qaaday u xiran yahay oo loo tooganayaa. Ninkii diyaaradda Daala qarxiyey ayuu garoonka Muqdisho geeyey. War tagsiilaha hooyo iyo carruur ka soo tegey ee ay ka sugayaan nolol maalmeedkii, sow ma aha kan u kala cararaya qof uu qaado? Dowladda amniga dowladda ayuu mas-uul ka saaray, tagsiilaha kama saara. Ninka tagsiilaha hadduu qofkii qaad yidhaahdo, wuu geynayaa meeshuu iga yidhaah geynayaa. Dembi kale ma laha, dembi kaloo cad bay noo keeneen. Hebel maxaad u qaaday iyo hebel hoteelkaaga muxuu u seexday ayaa dadkii lagu tooganayaa. Dekadii shaqaalihii dekadda ka shaqaaya Soomaalida kale eri kama hadlaysid. Madaxweynihii shalaad tahay. Dagaalkii aadna gelisay ayay Etoobiyaan u leeyihiin gobolka Banaadir wax xaquuqa ma leh. Dagaalka adigana geliso waad keentay. Waxaan qaraxyada nimanka Shabaab kala baxay kuwii adiga kaa askuma waay, annaga ma qabin waxaas. Dadku nabada, dalku nabada u ahay. Marka maanta adiga iyo raggaagi kaama saarayso. Waxaa weye maanta Ibraahim Xasan Cadow ma noola, ninkii la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Waad ma noola, raggii mataqa waayeel ma noola, raggii kula shaqaynaya maanta badankood ma noola. Waxay u dhinteen waa adiga qadiyadaad keentay. Waxay Xabashi noo haysatay weli waa adiga qadiyadaad keentay. Dagaalkaaga aawidiis ayay Xabashi ku timid gobolka Banaadir. Ismalihi shalay Cabdullaahi Sudaaroodnimo ku nacbaa, maxaa yidhi Cali Maxamed Geediyo Abgaalaha la socday, maantana waa Xasan Garguurte. Arrintan ka soo hadal. Waxa weeye ragga dhamoo damaca ku jiro dhan bay guud ahaan u tahay, culimaa-udiinkay u tahay fariin arrintan. Culimaa-udiinka Soomaaliyeed, dhib baa na haysto, dadkii Soomaaliyeedaan nahay, waa liidanaa. Dhibka ha nagu eeganina, meel kastaa nagula dhibaataynayaa. Dadka waa la kala dilayaa, waana kala qoqobayaa. Shabeellada Dhexaa la yidhi hooyo iyo toddoba carruur ayaa lagu gubo, dab la qabadsiiyey. Fikirkaas fikir Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, fal Soomaali lagu yaqaana maa. Waxaan waa wax cadaawada oo dadka Soomaalida kala dhex dhigaayo, in hooyo 70 jira iyo carruurteeda guri lagu gubo. Waxaa loo baahan yahay culummada Soomaaliyeed waxaa inay ka hadasho. Wiilasheena isqarxinaayo waxaa loo baahan yahay culummada Soomaaliyeed inay ka hadasho. Magaceenna xumaana waxaa loo baahan yahay culummada Soomaaliyeed inay ka hadasho. Ciidankan AMISOM dadkeena maalin kasta dhammaynaya waa inay culummada ka hadlaan, waa inay siyaasiyiinta ka hadlaan. Nimankan dowlad sheeganayo ee qofka qurbaha ka yimid iyo ajnabiga kale shaqada siinaya ilmihii ay ka tahriibayaan dalka waa in laga hadlaa. Safaaradahan dowladda Soomaalida matalan leeyahay dad Soomaaliya meesha u joogaan ee tahriibka wada waa in laga hadlaa. Dadkeenna badda ku dhammaanayo ee waa in lagala hadlaa dowladaha, waa in Libiya lala hadlaa, waa in lala hadlaa South Africa, waa in la hadlaa Masartaan dadkeen dhammaanayso. Waa keena wargeysa dowladda Suuriya magdhoway ka rabtaa, waxay tiri waa xisaabtamaynaa waxaad naga disheen Masaray. Dadkii doonta la saara dadka Soomaalida ahayd ee 11-ka qof ee Siiriyaanka ahaa, waa kan wakaaladda aqriga waxay soo qortay Syria. Waxaan leeyahay Shariif Sheekh Axmed, sidaani xal ma aha. Shariifow, ha lagu maqlo. Haddayse kula tahay haddana waayka sida adeerkii Cabdullaahi Macadow oo madaxweynaan rabaa, waa kugu foori doonaa. Aniga kow intaan kaa kugu foori doonaa. Haddaad taageer nooga baahan tahay, you must welcome, you must welcome. Noqo qofkii uu hadlaya codka dadka danyarta ah, dadka dhiban, qofkii codkooda ku hadlaya noqo. Hogaamiye haddaad maqasho waa kaasaa. Hogaamiye maaha kan habeen maalin haddii gam la yidhaha Soomaali saa u qosho af u taaga sida Xasan Garguurti. Kaas hogaamiye maaha, kaasi waa qushaash wey. Kaasi Xasan Garguurti waa qushaash. Xasan Garguurti waa nima xishood ka dhamaatay.
Xasan Garguurte maalintuu kaala wareegaya madaxweynimada Soomaaliya 7000 bay kiilo sokortaa maraysa, maantana 70,000 bay maraysaa. Xasan Garguurte waa ninkii abtiyaashii iyo adeerayaashii u kala iiliyey, ninay abtiyaashii Xawaadle habaar ula fadhiisteen oy habaareen weeye. Waa nin habaaran. Ma abti baa saas la yeelaa? Ma ninka abtiyaashii wanjaraya dhibaataynayo ayaa xisaab leh? Waxa weeye, Shariifo, waa ku sugaynaa, codkaagii baan sugaynaa. Axmed Cali Faqiyo waa ku sugaynaa, codkaagii baan sugaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku sugaynaa, codkaagii baan sugaynaa. Qayladhaan iyo Cabdi Jaamac oo baarlamaan gale waa sugaynaa. Khadiijo Maxamed Diiri waa sugaynaa. Xildhibaan Cabdi Yuusuf waa sugaynaa. Waxa weeye, waxaan dowlad maaha jiraa, waa qushaash weeye, dowlad maaha, waxaan waa argagixiso. Markii shacabka la arkay inay wada aaminsan yihiin, qof u hadashana oda dhaqameedna aysan lahayn, culummana aysan lahayn, dadkiina ay wada hunguri noqdeen, waa kaa dhiigga Soomaali raqiis noqday. War sidaasi xal ma ahan, war sidaasi xal ma ahan. War qof aanan rabin yaan la rabin, qofka annaga aan rabin sharafteena magacayna inuu kor u qaada yaan la rabin, qofka siyaasiga ah aan noo damqan yaan loo damqan. War innagu aynu helno qof noo damqado aan soo xulanno. Adduunku wuu isbadbaadiyaa, adduunku wuu isu gargaaraa, adduunku wuu dadkiisa isu gurmadaa. Innagu maxay nagu dhaca Soomaaliyey? Ma sixirka Etoobiya iyo siyaasiyiinteena cabsiisiyeen annaga aan wada cabnay? Ma sixirka Kenya aan kulligeenna wada cabsan? War sidaani si ma aha. Dalkeenna ajnabi inuu la wareega ma ahan xaq. Kuwii siyaasiyiinta sheegeen asaga sacabtino qabiil xaq ma ahan. War arrintan maanta dabaqabada leedahay hala daba qabto. War waynu jirnaa, waynu jiri doonaa, aan iskaashanno. War midnimo aan u dagaalamay, Soomaalinimo. War aan isjeclaanno. War kala qaybinta dhexdeenna ah ee Itoobiyaanka leeyihiin kaasaan la jirnaa, kaasna hala jiro. War waxaas aan ka joogno. Waa intaa hadalkaygu anigu waana sugayaa, bal waan eegayaa Farmaajo, Axmed Cali Faqi, Shariif Sheekh Axmed, raggaasi arrimaha taagan siday uga hadlaan. Marnaba kama filaynin Shariif Sheekh Axmed in intaasoo boqolo Soomaaliya badda ku harqanto oo laga aamuso. Dad baa leh kuwaasi waqooyi. War waqooyigaa sheegtay meeshu raba ka soo jeedo qofka Soomaaliga waa dhiiggaygii. Gabadha Soomaaliyeed waxay u tahriibaysaa meesha taal, wiilka Soomaali dhibka u tahriiba meesha taal. Arrinta hoos ha loo eego, aynu iskaashanno, aana dardar gelin arrintan. Arrintan meel dheer aan geyno. 4 maalmood lama rabo, lama rabo 4 maalmood, qiiro 4 maalmood looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inay noqoto wax tixana ah oo aan ka dagaalanno oo dheer oo ah. Anigu waxaan lahaa maalinta inta dhacda calanka hoosa loo dhigaa, maalintaas baroor diiqaa la gelayaa, maalin madow, wax dan kale ma leh. Aniguna waxaan doonayaa inaan doo Ilaahay nafta Ilaahay u gaarsiiyo, aana aragno maalin la xuso shuhadada dadkaasi ku dhammaada badda ee muhaajiriinta, maalin la xuso inaan helno, maalin Soomaali loo astiyey adduunka inaan helno. Waana u dagaalamaynaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.